Jeclaa lahaa madaxweynaha meeshaan ugu sheegaya: walaalow, haddaa wax kale samaynayn, dhaqan xumadaas bes naga jooji, bahdalka safiirada lagu haayo jooji.
Waa ogahay, waa ogahay waxaa soo wado. Haddaad Soomaali tahay, ushaadaa kuu go'an, qabiil baashaad caabudaa. Haddaad aragtid qofka siyaasiga ama waad ka soo horjeedaa oo qabiilkiisa aad uga soo horjeedaa, isku qabiil maahidin, ama waa taageersantaa, waa caabudaa because qabiilkaagu ka socdaa. Intaan la soo boodin waa beenaale, waa reer hebel, dhegeyso qodobkuu ka hadlaya marka hore, dhigaha fur.
Madaxweynaha wuu baxayaa, daluu tegayaa, Sacuudi, Imaaraat, Turki, waxaa rabta dheh, oo booqanayaa Masar. Waxaa leeyahay safiirkii bannaanka joogaa leeyahay. Way dhacda had safarkii ugu dambeeyey, madaxweynihii iyo nin asaga uu kalsoon yahay, wasiira yaa madaxweynihii dowladdaas iyo taliyihiisii nabad sugidda la shiraaya, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Safiirka xaguu joogaa?
Banaanka.
Bannaanka. Waxaan ku weydiiyey, dowladdaas safiirkaas maxay u qaadanaya? Wax kalsooniya kuma qabto. Fiiri, waxay aaminaysaa inuu madaxweynaha safiirkaan ku kalsoonayn. U fiirsa warkaas, si fiican ii dhegeyso. Inuusan madaxweynaha ku kalsoonaynay garanaya dowladdaas oo wax qiima agtiisa ka lahayn, la macaamil maysa. Marka hadday la macaamishana, koorta isagay kula macaamilaysaa. Waxaa fiicnaaneed marka madaxweynaha hadduuna safiirada oo u tegaayo waddamada uu tegaayo uusan ku aamini karin inay shir kala qayb galaan, ha iska bedelee walaalow, xataa ha noqdo ilmihiis ha noqdaan, qofuu aaminsan yahay ha geysto.
Maxaa ku jaban taladaas?